Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanta fayl guulida dhig maaliyaal ka dhawada barnaamijka Aras Gurdalasan TV wartarka laadi saasato idaad wartarka laadi maalin markale kula maalinta jamaacada aan qodo door kulan sin guuli doon sin kaan waliba kumada shaada Liverpool korsada korta Newcastle United. Barnaamijka guuli doon saasato ku dhig maalo doon. Sidoo kale Fabrizio Romano iyo banaa wadasheen booska Liverpool iyada fadayd inteeda hoojida kor inta soo hirin. Barnaamijka guuli doon saasato ku dhig maalo doon. Sidoo kale Barcelona iyo diiday dalab 20 malyan markaasi ilka faday xidiga Pedri. Barnaamijka guuli doon saasato ku dhig maalo doon saasato Real Madrid iyo wajigaba kala kulantay helowka diiwaangelinta maaliyadeed ee Barcelona. Barnaamijka guuli doon saasato ku dhig maalo doon saasato kortay guuli doon. Barnaamijka ugu jiro basin direed si doonaan Bashir Maxamed Abdullahi Cameron caawi doonan jirin Akram ka dhaw kooka yoga fasan. Waayahay gulida leg malyalan isnadoo fel waa maalin sabta taartan iyo kabadan soo dii ko January sanadka 2026 taas baxana kutubdi arahan guda door corona hatan ka dhawaad yoga fasan kabalaaway shaada Liverpool korseeda korta Newcastle United. Kooxda Liverpool bas rasmi aan xagi jida inteeda ka dhawaada doonta daafaga dhah Ibrahim Konate intuu siriidan kana doona safa kooxda kureed ee magaraado kaga sabay duruufo qoys degan reer France walba uu ku maqnaay saddex kulan inta dambeeyay Liverpool iyo artay sabab la xiriirta geerida Koyti Abijay, taasoo sameeyay markaasi in quality xaaladiisa nafsiyadeed libsadato diyaar garow ciyaareed. Tababaraha kooxda Arsenal dalba uu jirjira isu gobadi ka hor kulanka Premier League la ciyaaray Newcastle United walba uu sheegay inta hidigan uu siriidan kana ee tababarka markaana soo muujiya diyaar garow buu isla walba uu tilmaamay inta ciyaaryahankan safayl markaasi uu qabsaday dhinaca maskaxda libsadato jirka lamadaba, isla markaana uu saxato diyaarinayay inta la kadara liiska ciyaartoyda kulanka. Hanagookan hidigan walba markaasi muhiim Liverpool maadaama daafaca dhax door uu ka ciyaaro ee nidaamka daafaca kooxda usocona Vinicius in lamada dafac markaasi ciidanka adag ee kooxdan waana kumeer ma korna taageeraha uba sugi markaasi kalsoonyiin waliba la filaan markaasi ruwadi hoojiyo doona daafaca Reds, gaar ahaan kulamada adag horyaalka Premier League. Kulankan Liverpool waliba la ciyaaro doona Newcastle United ee mad xasaasi maadaama lamada kooxood fadahan intii helaan natiijooyin fayla koor ka rajada horyaalka. Newcastle United ee kooxo mar walba markaasi xalis ee markii marti ta amaba marti noqday ila filaan markaasi adaadii saarta Liverpool, taasoo markaasi sii kordhiyaysa baaxada langaba ciyaartoyda khibrada sababtoo adkaysiga leesada Ibrahim Konate. Guud ahaan hanagowkan hidagan walba markaasi eta Liverpool dhiirgelin weyn meelo, sidoo kalena farin andra taageeraha kooxda iyo waliba sababtoo ciyaaryahanka gudbeed waqti adag, isla markaana diyaarinayay inta markale uu abuur awoodiisa iyo sababtoo kartidiisa ee kooxda. Taageeraha Reds walba rajeeyaan inta siriyada kanaga doono waana ay ku markaasi guuriyo sababtoo natiijooyin fayla kala kulamo ku sheegay doono kooxdan. Fabrizio Romano iyo banaanku sishanay booska Liverpool fadaa intii hoojida kahor suuqa shalgadowga saafiga caanka iyagoo ka tasus wararka suuqa shalgadowga. Fabrizio Romano iyo shaaka gaaray anta kooxda Liverpool weli iyada etato markaasi firfircoon waana iyada sheegayahay suuqa shalgadowga, iyadoo markaasi fadaayta anta sii hoojida daafaca midig ee kooxda anta rasmi aan hirin suuqa. Romano iyo tilmaamay inta maamulka Liverpool iyo qiimeeyaan dhowr xulash, isla markaana fadaay intii helan ciyaaryahanka habboon falashada tababaraha Arnold, kaasoo si degdeg markaasi ka caawi karo kooxda dhinaca daafaca iyo saata weerarka lamadaba. Inkastoo waqtigu uu kooban yahay, haddana Liverpool ka herna dadaalida ka raadiyay tasayiga cusub ee tayadiisa idin sareyta. Dhanka Barcelona iyo diiday dalab 20 milyan markaasi la kafaday xidiga Pedri. Kooxda Barcelona walba saacad markaasi diiday dhammaan isku dayadii la kafaday inta la xaajooday gadowka xidiga reer Spain Pedri, inkastoo ay jiraan dalabo weyn oo ka hor koox qaar kumada kooxaha awoodna badan horyaalka Premier League. Warar kalba sheegaan inta mid kumida kooxaha say miiska saaran dalab lacageed oo deero 20 milyan euro, balse maamulka Barcelona bas adag markaasi muujiyeen intiyo diyaaran ahayn inta markaasi ka tanawsan live muhiimka ah mustaqbalka kooxda. Pedri weli koo markaasi tii dhahdan mid kumida mashruuca dheer Barcelona, taasoo sababtay dalab kasta oo la shilfaday inta markaasi hidagan la ka eebi ama gada. Real Madrid weji gab ee kala kulantay halowka diiwaanada maaliyadeed ee Barcelona. Maxkamad ka taala dalka Isbaanishka iyo sarafna markaasi intii codsi kooxda Real Madrid gudbidi, kaasoona kafadaas intii olan ee diiwaanada maaliyadeed ee kooxda Barcelona. Codsigan walba la xiriiray baaritaano dareer Orlanka sawkiiska Niger ee sugi markaasi inta badaas kubadda cagta Spain, sidoo sheegay wargeyska Mundo Deportivo. Maxkamadii walba markaasi go'aamisay inta codsigan Real Madrid hayna ku markaasi saldhig sharci ka fulan oo aan ogolaado inta la sii xogto maaliyadeed Barcelona. Go'aanka walba markaasi lama aaneeya dukumeentiyada weli kasii jara doona gacanta hay'adda baaritaanada iyo sababta maxkamadda, markaana la gudbi doono dhinacyo kale. Arrinta walba markaasi kaaday tahay xillo weli dareeran baaritaano bilaaran oo laga sameeyo xiriirka dhaqaalaha ee dhexe Barcelona sababta shirkadda Marian Ergons Nigeris oo horey markaasi sarkaal ka tirsan guddiga garsooreedka Spain kiiska ay kiiskan weli ee markaasi muran badan dhali, isla markaana si dhow markaasi dareeran taageerka iyo sababta warbaahinta ciyaaro. Waayahay guud ahaan tamay baa ka feeradana barnaamijka ala sumdara TV wartarka la sasato idaad wartarka la barnaamijka dowladda Europe Center yahay. Anoo Bashir Maxamed Abdul Kaamil caawa injineer Akram. Barnaamijka dib kulan walba sin ku tabaar sidaas iyo maana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.